Carwada ganacsiga ee 10aad ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa si habsami u socota maalintii shanaad. Carwadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga oo kaashanaysa ganacsatada Somaliland iyo warshadayda dalka ayaa lagu soo bandhigay agabyo iyo adeegyo kala duwan, iyadoo maalintii shanaad si habsami ay uga adeeganayaan bulshada kala duwan ee caasimadda Hargeysa oo kala kulmay qiimo dhibis iyo soo dhoweyn. Cabdijabbaar Al Khaliiji ayaa sharaxaya habsami socodka carwada iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Shirkadayadu annaga waa Rehabco, waxaanan wakiil ka nahay shirkadda Huawei ee weyn ee Chineska solarka. Dee waxaan soo bandhigaynaa waa alaabta arkaysaan halkaa taalla. Waxaanan leenahay dadka wax kale ma ahee, in magaranaysa cadceeddooda ka faa'iidaystaanu way muhiimadda meesha taalla. Soo dhowaada anytime. Meesha iyaduna waa iska garanaysa halka ku taalla, waxay wasaaradda awqaafka agteeda insha Allah. Waxay kala weydiinaysaan idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawl qaran baa wadaan, hawl wanaagsan baa wadaan. Aad baan idinku mahad celinaa dhammaantiinba TV-ga qaranka.
Qiimo dhimis ma u samayseen bulshada?
Horta anuu horaa baan u sheegay, interview badanoo hore baan u sheegay. Waxaan idhi war baashan dowladdu ha nooga dhigto saddexdii biloodba meel ha noogu qabato ama magaalo ha noogu qabato. Dadka bulshadu inta shanta cashay socotay dee cagtu bay qaadeen, har iyo habeenba waa la imanayey, waa la taagayey. Alaabooyinka kala gedisan iyo kambaniyada kala gedisan alaabooyinka soo bandhigeen ayay bulshadu ka faa'iidaysanaysay, bulshada qaranka.